Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Waxaan arkay boostadan Twitterka Axmed Mansuurka Aljaziira ka shaqeeya oo weliba pin gareeyey page-kiisa qaybta hore. Markaad gashaba aad indhahada ku dhacayo, qof walbana uu arkaayo. Wuxuu ku qoray lix dowladood oo Carbeed oo taariikhda ka baxay iyo juqraafi ahaanba uga baxay. U fiirso lixdaa dowladood. Wuxuu leeyahay weliba tan ugu daran ee dadkeeda insaan ahaan xataa ay u burbureen waa Soomaaliya, number one. Kadib uu Ciraaq iyo Yemen iyo u sheegaya. Nacam, markaasuu leeyahay waxaa nagu soo socdaa kasii darane, Ilaahu noo naxariiso. Meeshan waxaan doonaya inaan dabcan nagu baraarujiyo, aan isku baraarujinno. Arrintaasi waa xaqiiq jirtoo qaraar. Ani adiga haddaan inkirnoo diidno, nacam, dadku way kuu jeedaan, way ku arkayaan. Ma isbedelnaa? Ma joojinnaa isnaceybkan, qabyaaladan iyo isjiidjiidkan, dilkan, isqarxintan iyo wixii lamidka ah? Ma joojin ahaa ama maya? Haddaanan joojin, meesha maanta amarayna kasii liidanayna.